Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullaahi mayba ka goolay ajra nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulshay dareeri maa walaagii dumira la bog yaraayay min alkhayli firise min alxayfaa'i laku bilaaw ilaa haniyati alwadaac iyo dareeri waay. Wa kuntu aniina may bahaaday fii man fii jumlati man duul jumladoodiya ku mid haaday ajraa dareeray huwa manka. Qaala Sufyaanu, Sufyaan min alruwaati kumida meeray min alxayfaa xayfa laku bilaaw ilaa haniyati alwadaac laku deeraaw yan dhexeeyan 5 amyaalin 5 ilgeesis aw 6 amyaalin. Wa min haniyati alwadaac laku bilaawo ilaa masjidi Bani Zurayqin laku deerawnu miilun 1 miil yan dhexeey. Cabdullaahi bn Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullaahi mayka goolay jihaadka ka dhex jarnay ajra nabiyu nabaga dareeri sala allahu calayhi wasalama maa firis dumira huwa maag lubog yaraay oo min alkhayli firis iyo dareeri. Firis lubog yaraayo maybua firiska wal ragaaye kowta wal kulusaaye gabla daasha la geliye wal kulusaaye biibaada laku dharjiye markii eedan kulusaado kabacdi kolku maybu ahaa gurigina walku yaraaye biyona walku yaraaye bogshay iyo hilibshay dhonga iska dhige kolkun eedan roore rid kolkunkii la bog yaraay saasu maana. Walmudamara alatii ucdiyat alcalfa calafya la siiyey xataa saminat ilaa iyo kulusaato waqawiyad hoog weeldhat uma qullila lahaa dacaamkii adan laku yaraaye tadriijan kiskis yalanku yaraaye si ooniyow fudeed innagato mbog yaraato waay hadhowtii roorka degdegaas riid dhagdhagaagnan adkaysadaas waay. Kolkan firiskaas la bog yaraay laka tababaradaw laka jihaadaw ya rasuulka dareeri tababaro macnaha lama firisa la dugdee kii meel dheer seeraw ini kale la fiiriya si hadhowti jihaadka lanka tababar innagado hadhowti walan gobod. Kolkan rasuulka may dareeriyey sala allahu calayhi wasalam maa dumira wali la bog yaraay min alkhayli firise min alxayfa makaan leeraa lakuya dareeri ilaa haniyati alwadaaci sagootiska fongorsha ilaa laku deero. Haniyat alwadaac may leeray qofka idda markii oo marta dadkii hor iskaraamayaan issharafaayana qofkan hoobkiinkooyo aad marta qaado markii aad bahaw sagootiyaas ilitukumoodow mae bahaase ilaa binaanka la seedas Madiina binaansha min haniyat alwadaac leeraw meelaha kukanagadaas kolkun ilaa haniyat alwadaac iyo sagootiyu reed haahey ilaa xayfo laku bilaaw ilaa haniyat alwadaac sagootiskii fongortis meelileeraa ilaa miila dareeri. Waajara nabiyu may dareeri maa walaagi maa firis lam yudamar lambog yaraynena min athaniyati fongorti laku bilaaw haniyatulwadaac laku bilaaw ilaa masjidi Bani Zureeq qabiilkoo reer Ansaar haayeen Banu Zureeq leeraay mise xaafidiyo Banu Zureeq leeraay masaajidshonti laku deeri waay ilaa miila dareeriyo macnaha malbog yarayne kulusin hanung rooro koran masaafadii oo gaabanta hanasna masaafadii oo dheeray. Qaala ibnu Cumar may ka golay wa kuntu an naftay may haaday fii man fii jumlati man dul jumladoodii ka jari ajraahu wa manka dareeray dadka firiska ka dareeray ka tartamaay yani dhonka jari. Qaala Sufyaanu min aruwaati kumida meeray min alxayfaa laku bilaaw ilaa haniyati alwadaa intayn dhexayto 5 amyaalin 5 ilgeysis ow 6 amyaalin liilgeysis intayn dhexayto oo laku bilaaw xayfa ilaa haniyat alwadaac 5 ilgeysis halka ilgeysisna maybua 2 kilomitr taqriiban ew macnaha kolkan shan shan ka darmaynadaas 10 kilomitr oo kale taqriiban ilaa 9 saydhe 9 kilomitr oo kale li hoob leeran 12 kilomitr hadafadey 11 mitir oo kale taqriiban hoob leeray tacdiidan langernu wala laku reebew intaasoy macnaa 10 kilomitr meel dhow ma macnaa ilaa miilaba dogdiyo. Wa min haniyati alwadaaci laku bilaawo ilaa masjidi Bani Zureeqna miilungaan dhexaytiyan 2 kilomitr oo kale layo. Xadiid maynay ku faa'iidaysadaanay mufiidaadsi ahaa tamarun waleeraw ini onayow mashruucata tababarasho macnaha funuun alcaskariya la barado faniyaalka caskariga eh military haddii haat oo baliis haata noocyaalka oo walka tababaradaw ini la barado mashruucata macnaha iyagoo dhan lajeed hadhowtii odowka gaalada hala dagaalamo yoob gaalada ha tababaradaayan kolkun fanna alla fanadii badalay la dabaaladiya iyo binaanka lay bariga laka dagaalamo qaabka la dagaalamo la barado macnaha.
Mashruuc waay si hadhowti gaaladaas lana jihaad. Culuum alxarbiya inay mashruucatu culuumta oo xarbiga ah si lan diyaar garoowo limujaahadati alcaduwi, limujaabahati alcaduwi, odowka si lan horsurum. Asmaantan iskhilaafata zamanka haddii la roogo, huba laka dagaalame, technical laka dagaalame, qori laka dagaalame, ada noocyaalka aalada laka dagaalama o dhan qofka muslimka inay barado hadhowtiisi jihaadkaasay odowkaasay si isku reebiyo ha baradaayan wal kastay baradaayan. Laakiin markii la baradaw, tacliimta la baradaw, yacni musaabaqadaas la sameeyaw, ciwal laka sameey oo lankii hormar intaasa la siiya la era yo naftiya yacni isku binaawta. Haddii dowladda dhiibaso walaayo dadka tababardaayaan siyaasa binaawta, maanaa si dadka lan dhiirigeliyo, lankii hormaro mise shayga shiishay yacni meeldeer intaasa la siiya la eroon isku binaawta waay. Laakiin lamada qof ini dhiiban, kana beesa dhiibi, kaasna beesa dhiib, kii hormaro hadhowti lan iska dareeleer tan yeeda ma binaawa. Lankoosholay dhiibe, kii hormar kolkan walaashay saasa kasi ama lankal haddii dhiibaw goonu lankale lamadii onhayna dhiibow dhimale. Markaas tababarashadaas muraabadadaas leeraa, riyaadadaas leeraa binaawta la leeyi, macnaha jismigana ka dhisame, ka hoogowe roorkasoy tababarashadaas jismiga ka dhisame, ka hoogowe binaawta la leeyi. Jihaadna walan yacni qitaalkan hadhowtin dulqaada qofka haduu dagaal yacni tababarada mashruuc oo mayb waa maxbuube ee la jeeliyu nooc cibaado ku mid ah hoob niifayl adawadi hoob haddii tababaratoy baroy reed hadhowti muslimiinta kalaaban adan lahayne gaaladaas daraadii an tababaradahayto nooc cibaado ku mid ah oo cibaado niifayl hoob adla koyto waa kolkan yacni tababarashadaas ini binaaw tacdiidkana tus yahay. Laakiin yacni waa kay mathalan saaso waliba oo ciyaar oo hadhowtib hangnagadaas nafce leho jihaadka hangnagadaas ciyaartaas la barad binaawta. Laakiin walaan hadda laleeyi macnaha allucaabu alkurah leeraw, ciyaarta banooniga leeraw i walilamide oo wal nafcee ba hadhowti oo jihaad hanin sheenan, taas idaacatun lilwaqti lay waqti halaay lay. Qofka muslimka ini waqti sheelaay mee waqtiga mayb waa mustaqbalkaw inaad ka xisaabtanto geeka dhon walaangle bugdhoosho daawato hadhowti cibaadadii salaadii maqribkii dhon hataa koo tabto dhibaato macnaha waa dembe ba kasii helaas. Idaacatulmaal mee haddii cibaadadii ku tabto waa dembe ba kasii helaas, dembe bakinkooe macnaha ahay yani walwaajibaadana ku tabaas. Haddii baloono beesa laka qaadawn haddana waaba mayb waa aklu amwaali naas bilbaadil buu dadka maalsho ini la amo baadil ka amo buu. Kolkama binaa walay ciyaarta saas oo kale jir dhisi walaagasoy oo kale marmarkoo isku dareerto mise isku roroorto mise walaasweela isku jaa'isu. Laakiin baloonigan iyo walaagaso daawashadaas iyo waqtiga laka dhamaayaw ma binaa wala leytaas may walay wal nafce haddii jihaad hangnagadawna ma eh wal faa'iidana ma ew bal cibaadada salaadii tumila masaamaylis maray cibaadada bakii filan ilaahayna caafimaadkiisiiyo maa ina binaanka ku tabe cibaado ku tabay miloha rar hore shireedii walkaroonyi xilliga oo waqtul khafli leere salaad subax i bacdisha mayla jidooyin masaajido la fadheedo ama cilmo akhrisato wal barato diinta barato ama yacni wardiga adkaarta akhrisato qur-aanka adkaarta akhrisato ilaa iridaa ku bahaas, ilaa iridaa ku bahaas. Rasuulka saasa wala jari sala allahu alay wasalam. Cibaadadaas ada wadooba ilaahay caafimaadkiisiiye salaad ilaa aad duxyo ku tukadaas masaajidka isku roogdo taasakin rong timiilo raroore ay kadaa eer lahayti yani saasan. Cabdullaahi bin Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullaahi may ku qolay curidtu wal inbandhiki calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulshay inbandhiki yowma Uxudin fii ghaswati Uxudin walhaal ana ibnu 14 14 unugodaha sanata min sana falam yujizhu rasuulka niyan miiraalahaane fi lmuqaatilati haan dagaalamayan dhahdiyo raadlami inagan. Wa curidtu calayhi ala nabiya liinbandhiki yowma alkhandaqi dhufeeski maalintiis walhaal ana ibnu 15 15 unugood aha fajaaza nabiyu nabag raadla nagdi niyani raadla nagdi waay. Oo xadiidkan mayna tusiyey dadka oo jihaadkan bahaayaan awlaadi yar yar inay jihaadlanin wadaana. Qofka markiisu qaan gaaro oo buluuq usu deerlay jihaadka lan wadaw. Asxaabu rasuulillaahi awlaadiyo naftiyo jihaadka ka tartamaayana fadaayan macnaha lan wado fadaayan isla dheereeyaayan halka aragoo sawalayan. Cabdullaahi bin Cumar hadamayley qaala Cabdullaahi meeray curidtu wal inbandhiki calaa rasuulillaahi liinbandhiki rasuulka ciidankan banbahay fiiriyaay rasuul allo unugun sadeew Cabdullaahi bin Cumar baheeliye sadeew jihaadan baheeliyew yowma Uxudin Uxud maalinteed fii ghaswati Uxud ghaswadii sanadkii saddexaad dhiyaasi ghaswat Uxud leerahay ya rasuul liinbandhiki waana walhaal ya liinbandhiki anaan ibnu 14 14 unugood aha sanata min sanatin waa 14 jir ahaw.
Falam yujiz huwa rasuulka raadlama nagana niyan fil muqaatilati haan dagaalmaayan dhahdiyo raadlami unug yara tanago eliyariwa raadlami inaganu awlaadi yar yar wal nagaay. May ku mid aha lama unug oo kale oo kooshana la nagi kono la ogolaaday gamoonga gemeeri mana kan gamoon gemow kanuunka dheeriyalere saabtaan sheegen besadiya laka raadla nagadi ko kale usla jarimeere rasuulallah may aniin liin reebeeri kan oo hadda oo luwadahay aniba waan haato yani dhiisii koreeri mana aniba dhulka dhiisiya may liin reebeeriyan haya legdama leeri hortayka legdama markaas lamadii legdameen kii oo la ogolaaday walqaadi dhulka laka dhowi bes marka ay to eri rasuulallah bes lamadii bes sidii laka wedi macna ulaadi yar yar nafti oo si khayrkun ku qiibgaadan injiilayen waa. Wa curidtu wal in bandhikay calayhi ala nabiy alin bandhikay yowma alkhandaqi walhaal ana ibnu 15, 15 unugood ahaw. Ee shalay 14 ma jarnay Uxud ma hayne. Ghazwatul Axzaab may leeray ghazwadii oo gaalad hasbaxaysadaasay 10,000 ciidan ee Madiina kooyasiyu. Ghazwatul Khandaqna waa lere, Ghazwatul Axzaabna waa lere, dhufeeskii ghazwadeed. Kolkan hooba 15tay goti markaas 15 ahla in bandhikii faajaza nabiyu nabagni ani raadla nagdi waa. Ghazwat Uxud may dhiiday sanadkii saddex min alhijra. Ghazwatul Khandaqniyana may dhiiday sanadkii toban iyo nayow ahey sanadkii shanaad oo kala dhiiday ama sanadkii afaraad meelo la iskhilaafsan yahay. Ibnu Cumarna fi ghazwati Uxud 14 jari sagiirahay matabargalna dagaal ma awoodna awlaadi yar yar ini dagaal wedo la dagaal gelin ma binaaw. Laakiin Khandaq toban ili bajari ama se 15 jari kabiir mudiiq ay ahay saasa laka raadla nagadiyo. Bulooga may ka xasalay 15 ka xasale ama minidijiyow iyo ka xasale ama sacaana habahow oo kale tinto hoosaad habati oo kale hawlal qubur habati oo kale ka xasale. Bilaamaytana tabargalsho may la ziyaada say xeel hoobanko iyana tabargalaas calaamatul buluuq walkasay macruuf waa. Lanka gaa'idka mise amiirka mayn habboona inay rijaalo baarbaaro jeeshka ciidanka iswadaw lan yar hoobka jaro inin awoodna hub in awoodna isticdaad nin awoodna ini hoos nago naga lankin gala mawna weda macna. Taasu kolkan yani yacnaa an wa canhu can ibni Cumar Cabdul yacni ibni Cumar an lijeedi radia allahu tacaala canhum ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qasama rasuulka qiibi min annafli khaniimadii lilfarasi lisaaxibi alfarasi yaan qiibi sahmayni walirajulina sahmangaan qiibi waay. Haddii muslimiintii guulaysadaano gaaladii khaniimo laha ku hela si lan qiibi lahaa din sheegaay ana rasuula Allahi qasama huwa rasuulka qiibi sala allahu alayhi wasalam fi nafali fi lghaniimati lay waa khaniimadii qiibiyey lilfarasi lisaaxibi alfaras faraska saaxiibshay qiibiyey sahmayni aan qiibiyu walirajuli lankii luglay tahayna sahmaan aan qiibiyu lanka saaxibulfaras ee lama sehma la siiyey yani sadde sehma la siiyey sahmaani lifarasihi wa sahman linafsihi maana lama faras faraska lama faras muwado tignik muwado tignika mayla markii dagaalamo farri i karre waleeraa lihi horan socod iyo riidan socod lihi si sidan rooro haddun hooban agdi riiriidan dagaal shayadan faylay walaa oo xilligii hore ka dagaalmaan ka faylayhay geel walka dagaalamay baqal walka dagaalamay faras dameer walka laakiin faraskan ka faylahay. Kolkan faraskaas daraadeed hulbadan waa qobaday lankii faras wadado lama sehma la siiye sadde sehm ba la siiye sahmaani lifarasi wa sahmun linafsihi lanka lugdayta ifintriga ee lutuka dagaalamano sehen la siiyaayo saasa langiibiya khaniimadii yahan. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi warasuuli ya ilaahay may ku warsadaan dooda macnaha may ka dhiiday Beder Uxud mee Beder ghaswadeediya may bua dhalinyara dagaalameen guul badan laa heli khaniimi laa heli odayaalkii reed jaran meereena unuuna walnin qiibiye haysin maab dagaalangne reeday bi jarteena ee unuun dagaalka lahan baniyu dooda ka dhiidi markaasaa ilaahay ayadan haddii yasaluunaka can ilanfaali khaniimi ka warsadaayan qul dhay alghaniimatu lilaahi warasuuli rasuulkan dhaafaa leeli rasuulka qiibiyaya dhaafa bes rasuulka sidii ka qiibiyu lanka faariska ee khaniimada sadde sehma la siiya sahmun linafsihi wa sahmaan lifarasihi sehem hal inkoo dhan weelay lanka farasan welne lugleyta lutuka dagaalamow. Wa canhu can ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana rasuulka may haaday yunafilu ini ziyaada siya wahaadi bacda man bacdisho yabcathu nabiyu diraw min asaraaya lianfusihim naftooda in ziyaada siya ay khaasatan akhusu khasise khaasa siwaa qasmi caamat ljeysh jeeshka badidiis qiibintooda ka jarnuwa. Wa canhu can ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alay slm kaana rasuulka may haaday yunafilu ini ziyaada siyaw ziyaada ya siyaay macnaha sihaamtiyo markii la siiyo ciidanka dhan wallan qiibi ka bacd Ya dadka goone eh ya ziyaado la siyaay. Haniimadii oma sheegne, haniimadii oo sheeneen horta dadka dhan walan qiibiye haniimadii jeeshka islaamka dhan yoona walaago ziyaade lanka dareemay weeli hooliyo hoqobadeen khaas ahaan waa siwaa qasmi caamatul jeesh, jeeshka caam ahaan qiibintiisa anka jarnu dadka dhan walila siyaay walsi haddana wal dhiirigeliye sehem goone ya lanka dare ziyaado waa macnaha laka dhiirigeliyaw si hadhowti walhan qobadan si alla si imaamkan ra'yooyo maslahan arag ya saasan weele ziyaada siinta naftiya wal shal badiye ki eed holan qobdi walaa roonga la siiye kan kale laakiin may leeyahay ha nafla ghaniima sehem muqaddaray mal diirsiyo ahay nafladaas sehem muqaddaray mal diirsiyo. Anna rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana rasuulku may haaday yunafilu ini ziyaada siya wahaadi bacda man duul bacdigoodi kulisho mee bacdigoodi yabcathu nabiyu dira oo min asaraaya ilaaliyaale ya ziyaada siyaayay lianfusihim naftoodi yan ziyaada siyaay khaasatan khusu khasise khaasatan si goone siwaa qasmi caamatil jeyshi jeeshka caamshay qiibintiisana ka jarn waay. Taasu manaa xadiidku faa'iidaysadaanay maylay waa yacni mujaahidiinta inay sehemtii la siyaw gaar ahaan dadko ciidanka markii sadan dareeraw dadka goono lan diraayo hula qobada leeraayo qanima sheeneen ziyaado goone lanka daree seemkii oo dadka dhan la siyaaynan hayna goone bacdul yes walka dhiirigeliye macnaha wali haqobadan baradin bahan kalena saasa weelan hula saqobadana laleeyihin. Can Abi Muusa Alashcariyi Cabdullaahi bn Qaysin magaashay can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala nabiyu naumay ka golay man salaxa lankiyun baaro calaynaa korkaana silaaxa hub hanin qaadado falaysa huwa mankaaso minaa un manoomidhaan laysa fii dariiqatina wa fii hadyinaa. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam maynin addeehaye muslimiinta ini ikhwatan waaxida iyin yadun waaxid inayn galan haliinto isleyin walaal iyin bacdisho bacdo kal kula hawsadaw bacdan haddii farax bacdo kal la faraxaw kelimadii laa ilaaha ila allah isleeta calaa yadin waaxid ini iyin ahaadan muslimiinta calaa man caadaahum lanki la olaytaman galanto ahaadan saasalan baahanya dhatiyo naska laabangna ijtimaac imaamkana laku dambooyo linas kaalmay diinta linaska kaalmay lanki dad dulmi lisku reeb saasaab islaamka ogoliyo kolka yacni mayb waa rasuul meeray man xamala lanki humbaaro muslimiintii oo saasdan baahay walaalhaadan galanto iska haadan la fadaahay haddii haska laaba maano huban iskaadadan lanki huban hinqaadad unoo muslimiin ana una munoomid ay rasuulka sala allahu alay wasalam man xamala lanki humbaaro calaynaa korkaana silaax huban hinqaadada falaysa huwa mankaaso minaa ununoomidhaan ikhwanimadii islaamka kubahi unumonoomid awkaas. Haddii may ku faa'iidaysadaane a'imada islaamka maamulaayaan ini laka baho laka dagaalamo xaaram ini atuu walow haddii fadaayaan a'imadaas hadaalabdad ay ka maamulnay munkar wal kumid ee sameeyan hoo fadaayaan haddii wal gaalnimo cad joon sameyn gaalnimo cad balan ku aragaane suuda soomayaano tukadaayano yacni eyin ini weerarka qaada ma ew ini korsho laka baha ma eh ruux la zuuli ma ew ahay dadbere oo walba ngowa in la dila ma eh muslimiinta la obsageli ma eh amniga la tabi ma ewa nidaamkii oo meelo ka dhisanaay la baabii ma ew fasaad wiin anagadaase haddii yacni waa kay mahay oo USA gaalnimo cad USA daahirsado markaas goonasheew laakiin hooba kale intii fawdi dhibaato dhii lahayti yacni ini la dili ma eh muslimiinta hublaan qaadoo lala dagaalama ma ew imaamkaas muslimiinta dooradeen lan alle lankii weerar ha ka qaada ama la dagaalamo unamanoomida rasuulka wala dagaalamo kor lan ku suge may leeray buqaada leeray buqaat nimankii imaamka horkooyeen hay saasu mathalan muslimiinta in la obsageliyo oo ahey hub la obsageliyo kheer la obsageliyo walow ciyaarba haatay xaaram waay mabinaaw in lanka muslimka walka goro ka toogo ka yani ka toosido kii dhaway don erto hataa ciyaar nafti hataa erta xaaram waay mabinaaw waa laleeyahay obsagelin kale isku samayto isku dhaaf. Can Abi Muusa radia allahu tacala canhu qaala Abi Muusa may ka golay su'ila rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshee la warsaday can rajuli la warsaday rajulkaasoo yuqaatilu dagaalamo shajaacatan liajli shajaaca geesanimo daraadeen dagaalamo wa yuqaatilu rajulu dagaalamo xamiyatan masiirin dagaalamo wa yuqaatilu rajulu dagaalamo riyaa'an ayu dalika almadkuuri kan la sheegay kaase keeba kaa'inun haaday fii sabiili illaahi haaday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaahay rasuulshee may golay man qaatala lanki dagaalamo litakuuna kalimatullaahi ilaahay kelimadiis hiya kelimad alculyaati saray tahaatan dagaalamo fa huwa kaasaa kaa'inun haaday fii sabiili illahi caza wajalla ilaahay jisay kan kasugon kaasuu eri macnaha. Rajulkoo may su'aaleeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam odowka markii lala dagaalamaaw Gaali la dagaalama hayto koow. Laakiin kan kii humbaaraw ini gaaladaas la dagaalanto, ficilkii fayl haada fadi, gaali la dagaalama jihaad fii sabiilillahi haada fadi. Laakiin niida waa marmar may sheenase geesuu halka ero. Dadka ka dhiirinya hal ero. Lankan yacni saas oo kale walaagasan dagaalamaas meeliha galaayaan. Tan yeedaasa loo elow. Rasuulku wal warsaasa la warsadi. Can irrajuli alladii yuqaatilu shajaaca. Lan dagaalamaw geesanima, geesuu halka ero. Wa yuqaatilu rajulu dagaalame xamiya masiilan dagaalame, qabaliyan dagaalame, wadaniyan dagaalame, kuwaranba kaas. Istatusan dagaalame, haan kulli sheke fii sabiilillaahi ee leri. Wala la weydiiyo fii sabiilillahi kan ee waa anfayle, kaas fii sabiilillaahi eh. Kolkan geesanimo iyo xamiy walaasba ma ernay rasuulka gooy may la eray. Haa, fii sabiilillahi fadaasan ahaa. Man qaatala lanki dagaalamo litakuuna kalimatullahi ilaahay kalimadiisa nihaad. Hiya kalimada Alla alculyaa tii saray tahaatan dagaalamo. Diinta Ilaahay kalimatu tawxiid kor nagato dagaalamo. Wa kalimatu lkufrina hiya suflaa meelo ka jarte. Gaalada kalimadiina hoosan dhiid. Islaam kalimadiis kor umbatan lanki saasan dagaalamo. Fa huwa fa qitaaluhu mankaas qitaalshiya kaa'inun haaday fii sabiili illaahi caza wajal. Fii sabiilillahi Ilaahay jishay haadi. Caza huwa alla qaalib haaday wajalla huwa alla weynadii waa. Saan jawaabi sida asalka eh acmaala sidii basuubashadiye i fasaadiye may kiirintaa nii kiirintuu. Adoo camal fayla suubiyaas, camal Ilaahay lanka dhowaada fadi eyi suubiyaas, hoob niida humaata, camalkiina fasaadew. May la aragay camal oo hoob la fiiri, camal aakhirag nagoo Ilaahay cibaadadiisa nag. Niidi la humaayo daraadiye camal oona addunya nagadaayo faasid nagadaw. May la aragay camal addunya adoo suubiyaas, addunya camal shelay eh suubiyaas, niidii faylahayti daraadiye camal aakhir nagadoon dhii korto. Kolka maybu ahaa asalka maybu waa camal suubashadiis i fasaadowshay niida kiirintu. Lidaa saas darteed haddii qofkan gaalo la dagaalamo, halkiin arago on dagaalamo, mise qabiilnimo, mise mee geesanimo ha muujiyo, mise dankal madax halkii waalo dankal an dagaalamo, falaysa qitaaluhu fii sabiili illaahi mahaan waay. Ti rasuul shalay eraan man yani Allahu yaclam man yujaahidu fii sabiili illahi leeraay. Lanki jihaadka Ilaahay dartiis wato lanka kale Ilaahay kasew. Kan dagaalamaayo fii sabiilika dagaalamaw maybuwa lan alla lanki kalimatullaahi kor nagato an dagaal wal kalan fiiriyaan dhinin dayaan. Ilaahay diintiis kor nagato len dagaalamaw kaasa fii sabiilillahi ew. Haddii laakiin fii sabiilillaahi tina ada erto diinta Ilaahay kor nagato qalbuga ka jarto. Khaniimana yeena ha helma gooyeena ka jarta. Markaasoy haaday fii sabiilillaahi haadayu. Macnaha adduunyada king la jarta, khaniimana ha helna king la jarta. Gaalada hal hoob la kurooy khaniimaha ha helna king la jarta. Ilaahay diintiis kor nagatoona king la jarta. Imaamu Dabari walma dhibaari arrintiyeeda walma dhibaas jumhuurtuna saasa dhamaa. Laakiin keliya haddii oo khaniimo bes alay danta eta markaasoy fii sabiilillaahi me. Laakiin khaniimana kinka jarta, adduunyana kinka jarta. Waan aakhire fii sabiil litakuuna kalimatullaahi etan la jeedka. Iska darawkaas walma dhibaa maanaa. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum tan Ilaahay riyo. Xajka dhatisba hoob aad hadda ganacsato xajkana wadato. Fadlan min rabbikum lay raadihayto walma dhibaaso. Asxaabtada yami yowma Badringa behen, Beder maalinteediya behen, yo oo la jeedadiyo hayti fii ciiri Qurayshin. Safaray Quraysh meeli marti, yaa khaniimoysada lahayen. Tan Ilaahay watawadduuna anna ghayra daati shawkati takunu lakum tan Ilaahay may jeelayteena tan awoodda le mee tan kale safarayte ya jeelayten inay helan aragdan. Laakiin ma dhiine tii safarayti ma dhiine mal helnee tii dagaalka haytay shawkada la haytay awoodda la haytay la dagaali markii dembe. Odowka la difaaco, wadanka lagu difaaco, xurumaadka lagu difaaco, min alqitaal almuqadasa kumiday. Haddii wadankii wadaniya markii la leeyi wadankiya difaaca haytee gaali ku difaaca hayt gaaladaasa ku reeba hayt markaasay faylata macnaa. Ma xadiidkii hagalaas man qutila duuna maalihi, man qutila fi, yani fi maalihi fahuwa shahiidun waa dhaha galaas markaas. Idaa difaacayta, awlaadaa difaacayta, odow gaalay ku difaacayta. Hataa lan shakhsi ee muslim bahaado hoob ad weerarka kiigaad isku difaaca korto macnaa. Kitaabu lcidqi, hada kitaabu lcidqi horeymaan yan kitaabayin. Alcitqu mushtaqun min qowli alcarab. Carabta golsho laku dhambaladi. Cataqa alfarasu, firiskiya dhagi. Idaa sabaqa haddii dhago wanajaa badbaado. Cataqa dhagi waa. Wa cataqa alfarkhu unugii boojalka haye hurnagadi. Daara idaa daara haddii isu duulo wastaqalla goonanagada. Shimbirka mayb waa unugi yar yiiwka eh.
Aadisaa hesdii walanqobdaase saasa kuhunguri siyaas naasma siyaas. Laakiin hoob usugi kolkan usuba buubo gegebleysado galo buubo usub wal hadiladow gala besu kolka ataqal farakh walere boojalki ya yani hornagdi dooli macnaha marshay ligoona nagdi lawqahaangu taas kitaabul cidqi sharciyan maylankaasay cidqa taxriiru raqaba odoomay horooyowkeedii wa takhallusuhaa wa takhliisuhaa fokiyowshe min arraqi lakufoki. Asalkana kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo ijmaacu la'ima oo iya daliil kitaabka mayn daliilaha fataxriiru raqabatin mu'minatan Ilaahay leeyi fataxriiru raqaba odoomay la horeey mu'minad ewo. Sunnadan axaadiis eedan badan yihiin man actaqa raqabatan muslimatan actaqa Allahu bikulli cudwan min annaari xataa farjahu bifarji hadiidka raaybu. Ummadan mayki islaaxeena kulisha kukulmeena ini cidka ansaxaw waa dhowaansho Ilaahay lan dhowaadaw buu adoonka hoobad huroyt Ilaahay lan dhowaadaas ada dhongal naarna koo ku horooy adoonka hooba furoyt waay. Xadiidkii rasuulka ayuma imri'in muslimin actaqa imra'an musliman kaana fikaakuhu min annaar odoon muslim ee lankii horooyo usuna naartala kuku horooye leerahay faa'iido wiin ale odoonka la horooyo islaamka may kooyay igoo lis odoomaysadaw oo muslimiinta dhatiyobo oo yacni yakooy oo lankiiba 10 odoon 20 odoon qaba may waalay jaahiliya may waala jaraan qabiilkan duule qabiilka kale ka duule hoobka rooy maalkan haqaade awlaada bilaantii wali migale haqafaala koona haqafaalay dasheendhade odoomanka qiibsadaayen saas ahayti macnaha kolkan qabiilo jaahiliya ahaayeen lama qabiilba qabiilkii kuwiinya saasan odoomaysadaay islaamkii hooba kooy maylay kooy igoo odooman badan roogan haddii islaamka era faday kolkan odoonnimo ma jarto kulli wala dhon hal horo era faday bulshadii dhatiya dad oo may buwa meelka hagaagayan lahayn badan ha bahlaayeen kolkan si saasan indhiina si nidaam eh yeelan horooyo la gali macnaha amaano inay odoomo dadka la horooyo dhan alla lankii odoon horooyo naara laku horooye kafaalikii waajibtay ha odoonka horooy sada weel kolkan tartiib tartiibta maslaxadaas yeelan horooy markii dem odoonnimadii dhom islaamkii ku takhallusi waay. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala rasuulku may ka goolay kolka hoobaad fiirid may ragaasehen kutubta oo dhan fiqhi lay haataa axaadiis lay haataa odoonnimadaas hadda xilligan haddii la rog horto ma jarta odoon lis odoomaysadahay ma jarta laakiin sii dadban haddii laiska odoomaysad gooni sheew macnaha laakiin si toosay caddaan ahe odoonka ani leeleeraayo si la fadal waayo oo tii hor ay ma jarta laakiin mayb waa adoonnimadaas ad kitaabeen hadda alaana walku wariye axkaam fara badan weliba fiqidoo bad roogda baa kitaab oo dhan oo kitaabul cidqi leeraw la shashal qiibiyaa leeyi walaakin wal hadalka dhagamahay ma eh xilligii hore jara jartiw aakhiru zamaan dhiidoona dhigi korta nagata macnaha gaalada kurooyo oo doomashada dhigi doonto waay. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala rasuul may ka golay man actaqa lankii horooyo shirkan nasiiban nasiib lahu liman shariik ley fii cabdinki ley horooy fakaana lahu liman mankaas may ballahaaday fakaana lahu liman manka wala horoy lahu lilmuctiqini ley maa maalun maal ley yabluqu huwa maalka deeraw thamana alcabdi adoon beesidiis deeraw quwimal cabdu adoonkii la qiimooye caleyhi calaa man actaqa laka qiimooye qiimata cadlin qiimata mithlin qiimatu mithla laka qiimeeyo fa ucdiya wal siiya shurakaa'uhu shurakaa'u man actaqa kan wala horooyo hani shirka lahayan la siiya xisasahum xisasa shurakaa'i shurakada qeybtoodiya la siiya wa actaqa alcabdu adoonkiin horoway caleyhi calaa man wa ilaa in lam yakun lahu maa yablugu thamana alcabdi faqad actaqa minhu miman mankayshe may horoway maa actaqa wali horowi besle horowe lama masal iyo rasuulka inta dhinka sheegay sala allahu calayhi wasalam odoon ada shirka haytay adig qofko islilatin alalagal adig qofko mislama qofsed qofslilatin ya niski ada la haytay meertay odoonkan niski an kulahay horooy samaa horoytay haa haye niska kale qiimidiis gabtay laka leeyin odoonkan bees waa beesa kale gabtay ofadaas beeso oo odoonkan niska kale hibalo waa leeha langnagaw qabtay haa besoo qabta odoonkii korkaa ku horoowe saraayi la ere gudubay isudhon korkaa ku horoowe qiimidii oo niski hayti ya dadkii shurakada kii lahaayeen ho hal qof ay ho lame ay ya ka wareejiyaas odoonkiin ad korkaa ku horoowe wilaayadiisna adi le adin sabonagati horooyti amaa geeka mayb waaha odoonkii horooyti niski ad kulahayti niski kale lanko kale leh beesad ka dhiibaso niskaas dema ka dhiibaso shurakadii langnagawna ma qabta ma aha odoonkii niski ad ku horowtiya hor ku haade niski kalena odoon ahaadew maalinta odoonka si shaqaysade Maalintoona lanki dhini kal kulahay yaa in shaqeeye ilaa uuse hadhowtii wal ku helow. Tan maana xadiidka san sheegaay. Rasuulku meeray sala Allahu calayhi wasalam: man actaqa lankii hurooyo shirkan nasiiban nasiib lahu liman manka nasiib layi fii cabdin odoon dhatis nasiibka layi hurooyo, fa kaana lahu liman mankaasnan sugnaaday. Jawaabto hora jart wili man actaqa manta shardihayti jawaabtiya hora jart. Quwima nagdaas haan dhata fa kaana ta dhata lah geli fiiri. Wili kiin xarigay ha lam dhataba walaago kiin geli jiidanto i jiidanto ba dhah geli. Man actaqa lankii yani waa ka ini hadalkan dhahgal iya dareemas yala dareensiyow dhahda kiin xarigi maana. Man actaqa lankii horooyo shirkan nasiiban lahu liman manka nasiib lay fii cabdin odoon dhati nasiibka lay horooyo. Quwima ya hada fadi jawaabta. Fa kaana lahu liman man jumladan kolkan jumladaas leelka adafahay. Maa udifa cala shardi fahuwa shardun lahu. Fa kaana lahu liman manka lahaado maa shayun lahaado shaygaasoo yablugu deeraw thamana alcabdi odoon thamantiis deeraw na leye. Hadda jawaabti koyas quwima calayhi. Quwima alcabdu odoonkii la qiimeeyo calayhi alaa man laka qiimeeyo qiimata cadlin qiimata mithlin qiimatu mithla laka qiimeeyo. Odoonkii lamid ah qiimadiis meegaw? 100. 100 ma ahaa. 100 nisya mey niskood ma lahayne 50 adiiba horoyti 50-ka kal naghe lankaas kalaha ingnag. Fa ucdiya wal siiye shurakaa'uhu shurakaa'u man actaqa kan wala horooyhaani shirka lahaayanga la siiye xisasahuma la siiye. Haye 100 malka qiimayni haa. Nisko adiiba horoyti 100-kii 50-kii 50-na shurakadiisi hal qof oo holamin qiibi. Wa actaqa alcabdu odoonkiin horoowe calayhi calaa man actaqa kan horooy korshee ku horoowe. Odoonkii adi korka ka saraayay isu dhan kolkan wilaayadiis adi lew. Wa ilaa dhegek ilaa in lam yakun macahu maa yablugu thamana alcabdi maana. Lankan oo dhiniga niskan horooy niska kal qiimidiis haddii qabne n hayna. Markaas faqad actaqa may horowey minhu min alcabdi maa walaagilay horoowe. Actaqa huwa maa horoowi. Niskoolay horkunagade niska kale odoonga ku haade siduu macnaa. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay odoon ini shirkalka nagada odoomayto shirkalka nagada binaawta. Lan alla lanki nasiibshay horooyo odoonkasoy shariiga kala dhini kalkulahay usii korshay ku horoowe ooba taajir eyin. Odoonkii la qiimoye qiimtis shariiga la siiyew. Ahay. Haddiiba shariigaas oo muctig wala horooy mu'sirin hayne faqiir iyo dhini kal beesad kale dhiibo kornayna nasiibkii ku horooye ku horoowe dhini kal dhinigoo nisa ku haaday dhinis odoon ku haaday salay. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala nabiyu naomay ka golay: man actaqa lankii horooyo shiqsan nasiiban nasiib min mamluukin odoon limilkii nasiib ku horooyo fa calayhi calaa man actaqa kan wala horooyo korsheemaya khalaasuhu khalaasul mamluuki kanoo limilkii ini foki kulluhu dhammaantiis foki fii maalihi ku foki ti hadilayo. Fain lam yakun lahu maalun haddin lahayna quwima almamluuku la qiimeeyo qiimata cadlin qiimata mithlin ala ka qiimeeyo uma istusciya wala shaqageliye alcabdu odoonkii la shaqageliye hayra mashquuqin hal la dhibaan calayhi cala alcabdi odoonkii la dhibaan. Tii hodhay ley ahaa odoonkoo lama qof isla lahayten qiibti taa horoyti qiibti horowne haa hooba maal dhini kale qiimadaas ka dhiibasad qabta ini odoonkaas kuli shay maalka ku horoytay iyo korka ew tii hadilayhum ana. Hoob dhini kale qiimada kale baad qabto odoonkan qiimadiis la qiimeeye 100 laka qiimay 50 adiiba dhinigu niskulahayteen si kalena 50 iyo 50-kaas helaasa adii fokiyow la koofaday odoonkaas. Lankii onayo kiila lahay yaba kil shay 50 shay siyaas odoonkii dhan wada korkaa ku horoowe. Geeka maal ma qabta dhehe. Niskii ad odoonku lahayti horoyti. Dhini kale beesa ka dhiibas ma qabta ma aha. Odoonkii la qiimeeyo qiimata cadlin qiimata mithlin la qiimeeyo 100 laka qiimeeyo lay dhe. Bes 50 adiiba dhiibtay horbanagadi 50-ka kale ha shaqeeya laleeyu. Tii hodhay may haytay? Dhinigaas odoon lay ku haaday hayti. Tangna may laleeya ha shaqeey. 50-kaas lankaas adoo lakiin dhibaan geey hamiin lakiin raana 50-kaas ha weydi. Hoob ha weydiiday siyaas siidkii dhini kale koolaha aya siyaas. Bes adin horanka nagadaas. Siduu maana. Meeray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam: man actaqa lankii horooy shiqsan nasiiban nasiib horooy min mamluukin ku ahaaday odoonka lumilkii nasiib ku lahayti. Fa calayhi calaa man actaqa kan wala horooy korshay may ahaa khalaasuhu khalaasul cabdi mamluuki mamluukaas ini fokiyo kulluhu dhammaantiis fokiyo min maalihi maalil man actaqa min maalihi min maali man actaqa kan wala horooy maal shay ku foki ku foki adoon dhini kal ku dhib oo beesa qabto. Fain lam yakun lahu liman actaqa kan wala horooy shiqsan nasiiban nis horooy maalun haddin lahayn quwimal mamluuku mamluuki la qiimeeyo qiimata cadlin qiimata mithlin ala ka qiimeeye uma ustusciya alcabdu odoonkii la shaqageliye. Ustusciya alcabdu odoonkii laku roor dalabay haroor aliley haroor ha shaqey maana. Uma ustusciya alcabdu odoonkii la shaqageliye hayra mashquuqin hal lan dhibaan calayhi cala almamluuki mamluukaas lan geey hamiin shaqey maya laakiin ha shaqey Dhini kale lanka le walaashay inguda la leeyahay. Taas waay maana tii hodhay may hay uslay dhinigo ku horowe dhinigono odoonga ku haadee hayti. Hadda tan maybu ha shaqeeya la leeyahay odoonka siidka dhini kale ngud walaashay adina horaa nagadaasay. Baabu bayci lmudabbari. Haadaa baabu bayci lmudabbari, kii la dibdhiki beecsheeyeen baabay. Mudabbar may leray? Ismu mafcuul waay. Alraqiiqu aladii culliqa cidquhu bimowti maalikihi. Odoon oonayow cidqishay lihiray siidshay dhimashadiis lakiirigu oo siidkiya mayle odoonkan ahay anta xurun bacda mowti sali hoana dhimadoobo hore eto odoonkii shay saasan leeyin hoana dhimadoobo hore eto cidqishay may lakiiri siidka nololis gadaalshay lakiiri. Sumiya bidalika mudabbar gadaalana dhikaya lianna citqahu jucila dubura xayaati sayidihi. Cidqishay may la waalay ha siidka nololis gadaalshay la waalay. Aw mushtaqun min atadbiiri dib indhikow. Dib indhikow may leeray annadaru fi cawaaqib alumuur, umuurta reed ad walan fiiri. Kolka odoonka mudabbarka ah inti ada noolo kalcabdilqiniya la mideeyey odoon khaalise midba meelanka hirnaya la mideey inti ad noolo hoo fadaas gadda korto, hoo fadaas horooyas, hoo fadaas yani waa kay zawjado mehir anku weelas, hoo fadaas langan hibooyas adi isku leh intiisu nooli. Laakiin hoo markuu ada dhimato maa hantadii ada ku tabti malka xisaaba mal dhahalaw hura nagadew. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma qaala Jaabir may ka golay dabbara rajulun rajulkoo dibdhikay rajulkaasoo min alansaari ghulaaman odoonko lahu lirajuli layiya dibdhiki bacdalmoodkay hura ataariyo. Wa fii lafdin balaga nabiya nabaga mahdeeray sala allahu alayhi wasalam ana rajulan rajulko min asxaabi asxaabi nabiy nabaga asxaabtiis kumid ah ataqa huwa rajulka inay horooyay ghulaaman ghulaam lahu lirajuli layi an duburin gadaal horooy lam yakun lahu lirajulin maalun in sugnaan hayru hayrulmudabari mudabarkaas geyr shay. Fabaaca rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam baaciya huwa almudabara baaci biamaanimi'ati dirhamin 800 dirhama ka baaci. Uma arsala nabiyu dira bithamani thamani lmudabari ilayhi ila sayidi ila rajuli rajulki maaliga indiri. Oo mayliya Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari qaala Jaabir meeray dabbara rajulun rajulkoo dibdhiki rajulkaasoo min alansaari ee ghulaaman odoonkoo lahu lirajuli laya dibdhiki oo bacdalmowdkay hore taariyu. Wa fii lafdin balaga nabiya nabaga may deeray sala allahu alayhi wasalam ana rajulan rajulkoo min asxaabi asxaabi nabiy nabaga asxaabtiisu mid actaqa huwa rajulka ini horooy ghulaaman odoon horooy ghulaamkaasoo lahu lirajuli lay can duburin gadaalku horooy hiblow odoonkii shay bacdalmoodkay hore ta'ri ya rasuulka lan sheegay sala allahu alayhi wasalam. Lankan mayli sheegay hanti dhanbo may ku qabay odoonkaas bes eh weliba haddana mayli sheegay deegna walka lahay. Kolkun lanka haddii marba oo hanta oo kalan qabnee deen laka layi shay sadaqa eh mansuurtawaas tabarru tadawuc yalare tadawuc ma sameeyay kor deenba lakale deen badan laka lahay deen odoonkaas qiimadiis ku daran yalaka lahay. Kolkun maal kalena ma qabna deegna walka layi lankii kolkun deenti soo badato tasarruf shay ma ansaxaw muflisa lere muflis lanki imaamka shire hantidiis oo dhan haraashe deentiya gudew. Kolkun ama dibdhikaasa lere deenbalkii le deenta waajibu tadbiirka suna sunow. Kolkun lam yakun lahu rajulkuna maalun munsuunaan hayruhu hayrulmudabbari odoonka la dibdhiki ma maalkeel ma qabno. Ogaaday rasuulka sala allahu alay wasalam imaamu rasuulka markaasoy sala allahu alay wasalam dadku dhammaa imaamangay bes lankii shiri odoonkiya ay oo gadeeri gorgori 800 dirhama landeeri gadi beesadii haqaadi andhiibi lankii adiiba deenlikale deenta ku gudgudeere me wal horooyase mise tadbiir sameys tadawac me sameeyas adiiba waajib lakii lee waajibka dadka maalshoo dhowti adoon halinkane gabtoobada horooyta may deenti ku gudaasu maalka dadka fasaadi fadaase guda lari deenta ku guda lari wal shiri. Kolkan lan geerka ah maalka inigada ma binaaw laakiin hoobada muflisata faqiirata deenta iyo kambiyaalo keela gooma imaamka gadgada kor binaawtuwa. Ana rajulan min asxaabi nabiy ataqa horoy ghulaaman lahu lirajuli lay an dubrin gidala horoy lam yakun lahu lirajulin inin sugnaan maalun inin sugnaan hayru hayru cabdi odoonkaas geyr shay inin sugnaan ama hayru hayru ghulaami deegna walka la haydha. Fabaaca rasuulka dheegi maha fabaaca rasuulullaahi baaci sala allahu alayhi wasalam huwa alcabda bithamaanimi'ati dirhamin 800 dirhama ka baaci lankiidan maku qaadna shirinyi maalshay walka tasarufe imaamka ka tasarufe. Uma arsala nabiyu nabo diri bithamani thamani alcabdi adoonka thamanti siyeedkii boqol ewa ilayhi ila arajuli rajulkii an diri adoonka tadbiirkiisa ka buriyu reed. Xadiid may ku faa'iidaysadaane daliil ingaya xadiidkan tusiyey tadbiir inay ansaxaw Muttafaqun bayna alculamaa, culamada dhan iswaafaqsan yihiin. Mudabarka horoowe hoo adeerto anta xurun bacda mowtii adeerta mise dabbartuka adeerta addoonkaadii leh hoobaad dhimata hantadaa la fiiriye, hantadaa sada meel lan qiibiye, hal meelod hoob addoonka qiimadiisa mbata horanagade hoo hanta dhan uslay ku qabtonahay. Markaasoy maalkii addoonkii naftiis qiimadiisa sad meelood lan qiibiye, hal thuluth oo kale ku horoowe. Ra'su maalka malku hisaabo hanta dhan addoonka lay qabe ha usugina tadbiir alka samay hornagado mal eraw thuluth alku fiiriyo, hantada sad meelood meelood ku fiiriyo. Mudabarka baashay binaawi mutlaqan xaajo deen hoo likiilay wal gado kor, nafaqi likiilay wal gado kor. Mudabarka naftiisa la gaday hoob lankaba deen likileeyu, xaajo likileeyu, xaajib likileeyu, dan likileeyu, sidii markii demba lan gadiya laleeyu ahey saas waay. Wasala Allah walxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu الصaalixaat, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi asaabiqiina ila alkhayraat, wallahu aclam bisawaab.